Inagu salaamaya salaanta islaamka ee qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogto, qurba joog iyo qolqoljoogba waan salaamaya. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Ooga joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogaba, salaam gobeed baan usoo dirayaa. War yaroo deg degaan usoo galay in kolley gadaal baa laga daawan doonaa inaad sheergaraysaan oo layga na aad dadka gaadhsiisaan. Inta xaqudirirka ah ee cadaaladu dirirkaan la hadlayaa ee tolkood iyo doonaysa inay dadku nabad ku noolaadaan. Ilaah waxaan doonaynaa noo aqbalay, alxamdulilah, ducadeennana noo aqbalay. Ilaahayna hubkoyna siiyo waa ducada. Rabbigeen baryadeenna inagu qadin maayo. War deg degaa soo baxay, dowladda Etoobiya ka soo baxay oo af Xabashiya oo 24 saacadood wax ka yar gudaheed oo dowladda Etoobiya soo saartay, oo madaxdii ugu sarsareeyey ee dowladda Etoobiya xakumay mel maxaa la idhahdaayey, allahuma sal isugu walaalahay, waxba iga xumaada xaggan iska joojiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal hilmaan kuma jire. Ilaahu waxsan naga dhawaaji. Ilaahu dalkaygii, ciidayda iyo caradeydana cadow ha u gelin, aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, idina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ghayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. War degdega waxaan maqli jiro Maraykan News, dadka baan ku aqaanay, anna maanta igu barta. Waxaa soo baxay war degdega oo ka soo baxay dowladda Etoobiya iyo dowladda Etoobiya, madaxda ugu sarreeyay ee Etoobiya, hadday tahay Abiye, ra-iisul wasaaraha dalka, Aadan Faarax, madaxdii baa fadhiya. Waxaa la saxeexay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inaad dagaaladii Etoobiya ka dhacay qoomiyadaha ku nool, dadkii magaalooyinkooga laga barakiciyey ee laga qaxiyey, inaa dhulkoogii lagu celiyo, inaa weliba magtoodana la siiyo, guryahana loo dhiso. Waana war sugan oo dowladda Etoobiya ka soo baxay oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Maraykan iyo cid walba inaad dhulkoogii lagu celiyo. Saddex baa laga dhawaajiyey: Soomaalida iyo Xabashida iyo Tigreega. Canfari meeshaa kuma jirto. Horta ila dhegaysta, war fiican oo deg deg ah ayaana dhegaysiinayaa. Ummaddii oo dhanna waa lagugu diray. Tigree baa lagugu diray, Xabashi baa dhankaa gaadi doonta, Oromaa lagugu diray. Dee dadkan iswada dilay oo dhan, Oromo wixii laga dilay iyo wixii magaalooyin laga barakiciyey, dagaaladii sokeeye ka dhacay, nin walba meeshoodaa lagu celinayaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Maraykan, wasiiradii ugu sarreeyey ee ugu tayada fiicnaa Etoobiya, ra-iisul wasaarihii Aadan Faarax, dhammaan way fadhiyaan. Waraaqadanna iyakaa qoray. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana way saxeexday, Abiya uu saxeexay inaa Cadeyti, Candhuufo, Garba Ciise guryahoogii loo dhiso, inaa maxaa la dhahdaa wixii magdhowana la siiyo ay dowladda Etoobiya bixiso. Danaakilana magteeda waan ka qaadaynaa, uga hadhi mayno. Ragga Liyu Booliska ah ee geesiyada ah ee tahniyadda habeen iyo dharaar usoo dirayana waxaan u sheegayaa, dadka beenta ka sheegaya ee le nimankii dagaaladii way joojiyeen, dib baa loo noqday, waa been weeyaan. Halkiibay soconaysaa. Waa inoo iyo maxaa la dhahdaa Hawaash. Annaguna magaalooyinkeygii nabad baan ku degaynaa, inigana niga hadhi mayno. Raggaa oo dhan iyo intaan kaa dilayna bilaa micnay kaaga dhinteen. Dadkaagii baad ku dhammayseen, awlaadiinnii baad ku dhammayseen, dulun baad ku socoteen. Haya, xaggeed u kacaysaan maanta? Waxaad waxba ka qaban karaynin, waxaad waxba ka bedeli karaynin, wax aanad samayn karaynin baad cadowtinimo iyo xumaan iyo xigdii nagu raagtay ayaad ilaa iyo 80 jirkii ku disheen. Caddayd baan markaan lahaa intuu ilmo yaroo 2 jira naga nool yahay, haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, haddaan duryaddii Sheekh Ciise Weli nahay, taakana naga qaadan maayo. Ilaa Qolonji waxaa la yidhi intaa oo kun wayba ka badan yihiin dadku oo ay Oromadu soo barakicisay, ay dhulkoogii ka soo barakicisay, dadkii Xabashida laga barakiciyey dhammaan. Tigreega inaga iyaka magacoogii lama sheegin, haddana Tigree baa baabiyey. Oo Ilaahay baan ku dhaartay aayaddii Qur-aanka, aayaddii Qur-aanka, Ilahu inaan xigdii xumaan una hadlayn. Ilaahay siduu yidhi waxaad ummadda ku samayso unbaa adigana lagugu sameeyaadii baa Danaakila heshay. Intaa oo kun oo awlaad caruur leh oo iskuullada ku jira masaajidoodii ayaa lagu dhex gubay. Tigraa baa ku dhex gubay. Hubka shimikaalka ayuu la dhacay. Way goob intaa intii ka soo hadhay ee dhaawaca noqon, ee waxba noqon, ee nabad qabtayna, hubkii sunkiisii jirka uu daato. Waanigii waagii daawanayay. Magna may helin. Dhul ayna lahaynna way ku dhammaadeen oo dad ay lahayn bay kusoo duuleen. Xumaan iyo xigdi aan dhammaanayna dee xaggeed mari doontaa? Candhuufo dee waa maxaa la dhahdaa Gawaani agteeda. Gawaanina dariiq kaloo loo maray ma jiro. Dhulka Ciisaho wey ayuu haa. Nabad baad ku deganayd. Dee ma diyaarad baad raaci? Miyaad duuli? Ma halkaabaad ka soo duuriyo Eritriyaad ka soo gali?
Dadkii aad deriska la ahayd eed isku ooda ahaydeen baad isku dirtay. Dagaalkuna waa soconayaa, nabadina kaa dheer. Waxaan arkay Cali Jibileer oo soo qoray Canfar Ciise nabad inuu tucsanayn kalaan u malayn. Waxyaalahan bay og yihiin. Warkani waa war tafaqyatiran, wararka beenta ah ee dhulkaas dhex socdana maaha. Waa war ka soo baxay dowladda Etoobiya iyo maxaa rahdaa wasiirada tayada leh ee ugu sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo Aadan Faarax. Dhammaan waraaqadaasina waa waraaqad ilaa caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saxiixday. Wax la dafiri kara maaha, waa war sugan weeyaan. Annagu Ilaahay baan ku xamdinaynaa dadkayagii iyo guryahayagii haddaad iyo dhulkayagii intii soo hadhay haddii lagu cesho. Laakiin annagiyo Danaakila ma kala hadhi doonaan bay nila tahay? Ma inay nabadi dhici doonto? Inaa ciidan dib loo soo celiyo ood nabad sugtidna xaaraan bay ka tahay. Gabakalteh baan ku leeyahay. Intaa baan usoo galay hayd. Waxaan u sheegayaa Ciisaha oo maxaa la idhahdaa kusoo yara gebagabaynayaa. Xaggan ila yara daawo, aawe heesta ila yara dhegeyso, hees baa ku dhegeysiinayaa. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed ee gargaarka wadana tahniyad baan usoo diraya. Tahniyadda intaa kasii badiya. Xoola dhaqatadeeda, lo-doodii iyo geeloogii nimanka walaalaheena Soomaaliyeed ee New Booliska xoolahoogii u qalayana, Ilaahay bakhaylka uu neceb yahay. Bakhaylku waxba ma helo, u baaba'aa. Maadaama aad dhiiggiinni u hurteen, dhulkiinnii aad daafacaysaan, maalkiinnii ku bixiseen, halka Ilaahayna waxbaad ku leedihiin. Tahniyad weynna waan nii soo dirayaa, New Booliskana tahniyad baan usoo dirayaa. Nimankaa gundhataha sita, ciidamada maxaa rahdaa baabaco ee tolkayana, waad guulaysateen, guulna waad keenteen, dhulkeenniina waad xorayseen. Haddeedna Canfari inay diyaarad raacdo iyo inay planet Mars degto, bal xalkay mari doontaa, ayay dhex mari doontaa. Xumaan weyn bay meel dhigatay. Alxamdulilah, wataa dowladda Etoobiya waxaa laniiga khabeynayay dee xagar beentii uu nii sheegayay. Muxuu la soo fariisan doonaa? Muxuu nii sheegi doonaa? Talow ma hadalunbuu la soo fariisan? Wataa dowladda Etoobiya nin walba saddex bale dadkii qoomiyadihii aad gaadhayn eed isku doonatay, Xabashi mag baa la siinayaa, Tigray mag baa la siinayaa, dadkoogii guryaha laga gubay guryahoogii waa loo dhisayaa, Soomaali mag baa la siinayaa, Garbaciisa waa la dhisayaa. Annaguna Dubay baan ka dhigaynaa. Markii hore Dubay ahayd, iminka Qatar iyo waxay noqon doontaa dhul maalgashiga cirkay gaadhi doontaa. Annagaa dhisanayna, intii deganeed baa dhisan doonta. Dhul ganacsi weeyaan, dhul khayraad yaallo weeyaan. Beerahaan qodanaynaa, xoola dhaqatadeeda xoola dhaqata beeraley baan ka dhigaynaa. Waa la maal gashan. Adiguna cidlaad ku dhammaatay. Annaga iyo adiguna taaka aan leenahay isma dhex mari doono, oodaadiyo oodayeeduna isma mari doonto. E xaarka xajista, adna waad og tahay, aniguna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Intaan ogeyna anaa u sheegaya. Annaga iyo Danaakilo nolosheeda meel ma wada joogsan doono. Waxayni tusayaa dad waashay baa jiro Soomaali ah oo uqdad qaba, uqdad, uqdad oo lacago jinsigoogii iyo nasabkoogii siistay. Nin baa ini tusayaa tolkayo. Ninkan maad aragtaa? Ninkan isuga, nin baa ini tusayaa. WhatsAppku igu jira, haa, WhatsAppka. Ninkan ila daawada. Ninkan waa dadka lacagaha la soo siiyey. Ninkan nin baa ini tusaya, way waasheen. Ninkaa ma aragtaan Facebooka? Ninkaas wuxuu soo dhigay, odaygaasuu soo dhigay. Odaygani waa oday bilaa-edaba, oday saqajaana, Hargeysuu joogaa. Waxaan u malaynayaa inuu Gadabuursi yahay amba Habar Awal yahay. Waa labada, waa laba huunadii, waa Jibraa Bakor amba Jibriil Yunis, waa labadaa weeyaan. Ninka baash kalena waa Jibraa Bakor amba Jibriil Yunis. Odaygaa maad aragtiin uskaga ah ee gaajoonaya? Odaygaasi waa odaygii ay Hargeysa ku wareysanayeen, ay xumaanta ay noo qabaan iyo xidiga ay noo qabaan. Nin waanan tolkiibaa u fayoobay, iyo kana waan u fadhinaa. Kuwa quudiya waa annaga. Nin walba annagaa quudina, Etoobiya annagaa quudina, Hargeysana annagaa quudina. Odaygaabuu soo dhigay. Wuxuu yidhi odaygaas oo Garba Ciise dadkii 3 sano ka hor soo barakacay, ninkani baashkiisa gala. Waxa ugu jira Canfarta, Canfarta u halgamaa, waa dadkay lacagaha siiyeen in maanta nii sheegayey. Odaygani Ciisu iska dhigaa. Maalin baa la wareysanayay, cajaladiisi waan kasoo degdegay. Wuxuu lahaa: "Xaggeed ka timiday?" "Garba Ciise." Caddaynta doorad wararka Etoobiya soo daado. Waxaanu yidhi odaygani Ciisu ku sheegaan Garba Ciise, qolamaa tahay walaal doon. Xumaanta ay noo qabaan. War Ciise ma dawarsado, sadaqadna shaqo kuma le, hiddana uma le sadaqad. Innagaa waagii Xarshin intaad ka soo qaxdeen, innaga annaga noo baahan oon dhaawiciinna iyo maxaa la barakiciinna ilaa min Jabuuti ilaa Dirdhabe, Habar Awalay anaa guraayey, aniga ahayd kii ku daafacayey, aniga ahayd kii Guryahayga kaaga baxay ee Ugaas Xasan Xirse, Ilaah u naxariistee. Adiguna alxamdulilah. Horta dagaalka iyo masiibadu waa wax Ilaahay keeno, laakiin waxaan ku faraxsannahay oon, maxaa dhahdaa, Ilaahay ugu xamdinaynaa markay shar uu imanayo. Ilaahay markay masiibooyinku dhacayaan lama diido, Ilaahay masiibo nooma keeno. Waxyaalo fara badan oo khayr leh ayaa ku jira. Dad badan oo cadowgeega ahaa ayaan ku baranay dagaalada galbeedka ka dhacay. Dad badan oo nasabkee nagu tirsada oo Soomaali sheegta oo Habar Awal tahay, Soomaali waa wada nadiif, reerka Habar Awal la yidhi ma garanayno uqdada meel ay nooga qaadeen, iyo reerka la yidhaahdo Gudabuur ee Gudabuursi Soomaali kuwaa way baratay horta. Ee maxaa la dhahdaa, xigdiga xumaanta u jooga ee doonaya Jabuuti inay ila joogaan, inay ila ceeshaan, dowladeyda wax ka siiyo, direkteerada ugu sarreeyo. Rag aniga ila dhashaa lugaha ikiin qabtay, rag aniga ila dhashay ayaa lugaha ikiin qabtay. Qof baa doonaya mala inaa soo qabtay ii kaadi. Waxa weeye odagaasi baashkaasi waa ragga ay lacagaha soo siiyeen. Aan maanta nii sheegayay dad Soomaaliya qaar baan ila soo xidhiidho, igu yidhi danaakiladii baa intay noo timid ee nagu tiri YouTubeman baa tiina, lacag baan siinaynaaye, barabaagoontka iyo beenta Soomaalida ka isku dira kala kaxeeya ayuu ka mid yahay. Waar Ciise ma dawarsado, Hargeysaad sheegaye, Saylac iyo Lughaya Ciisaha galbeedku ma iman. Ilaahay dhul weyn oo baaxad leh ilaa min Dawanle ilaa iyo Shiniile intay isku jiraan maa taqaaniin? Dhul boqolaal kilomitira, dhul intay isku jiraan, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo Hargeysa intay isku jiraan dhul leeg buu Ilaahay dhigay reerka Ciise la yidhaahdo. Reerna ma dhex dego. Ma garateen? Ma garateen? Waxaana nii sheegayaa danaakilo wanaag iyo nabad inay naga sugin. Dowladda Etoobiya ee kugu soo awrkacsatay, ee beenta kuu sheegtay, ee webiga kugu dhaaftay, ee Oromo kugu dirtay, ee Tigree kugu dirtay, adiga de maxay kuu sheegi weyday? Waa kale dib baa inii dhegaysiinayaa inta gadaal ka soo gashay. Guul iyo gobonnimo. Cidlay ku dhinteen, dadkoogii ku dhameeyeen, dhalinyartoodii ku dhammaatay, jaranaaladoodii ku dileen, ay ku baaba'een. Bal ila daawada, Ilahi lagu dhaashay. Waayo wax walba markaan waqti hayo, maanta kowdii shaqaan galay, mar dhaweyd baan soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkana siiye ha noo siyaadiyo, nimcaddu Ilaahayna siiyeyna nusqaanteeda nama tuso. Ummadaha islaamka ana ay Falastiin ugu horeysana Ilaahay nabad ha ka rido. Waa inaga arkay xumaanta xidigeena hayaan. Ciisena waxaan u sheegayaa, war waxaan weydiiyey baashka ninkaa ma arkaysiin? Ninka Ibraahim Soomaali baa ku qoran, waa heshiisaan dhex galaya daawada. Reerka Ciisaan la hadlayaa. Halkaa maxaa ku wada jira? Ila eego walaalahayo, intaasiba tolkeen ma ayaan Xasan Rooble maaha, waxaa oo dhan Ciise ma wada yihiin mise maaha? Haddaba waxaan weydiiyey, markaa dadkan aad la ooyeysaan Ciise, dadkan aad followga siinaysaan, dee followgani dhaqaaluu ka samaynaya. Follow baad u wada saarteen. Haddaad doonaysaan qofkan xitaa inaad aragtaan ood warkiisa xiise u leedihiin iyo xumaanta uu wareejinayo aad doonaysaan inaad ogaataan, dee ma follow baa la siiyaa? Waar odaga Xagar baan arkay, baashkiisa Xagar xitaa baashash Ciisuhu leeyihiin ayaa ugu jira oo follow siiyey. Dee dhaqaalaha dadkiina lagu dilayo iyo maatidiina lagu laynayo ayaad la qaybsanaysaan miyaa? Markaa waxaa inagu wacan inuu qofku markuu aad aamiin ka dhigataan ood follow siisaan, followga lacag buu ku helayaa. Dhaqaalo dadkan like-ga iyo share-ta iyo followga lacagta ku helaya seed ku keenteen? Soo iniga wax bartay haddana ma dad badow waa tihiin? Waad xiisaynaysaan soo maaha? Soo anigu ma dhegaysto oo ma micnaysto Xagar inaan sirtooda helno sooma doonayno? Maxaa baashashkooga follow u siisaan? Maxaad aamiin uga dhigataan? Dee dhaqaalaha dadkiina lagu dilayo ee maatidiina lagu dilayo ee hubka lagu iibinayo ee raashinka lagu iibinayo inaad la qaybsataan maad ogtihiin? War haddaad waxba garanayn, anaa haddaba nii sheegaye, nin walba oo follow siiyey. War Zaynab Gorilla oo waxay ka sheekaynayso oo ciyaala suuqada oo caytamaysa, xataa sirta aan ka helno anigu waan dhegaystaa, ima dhaafto. Laakiin followga aad wada siiseen maxay tahay marka? Doo followgani wuxuu siinayaa qofkani xitaa hadduu wax xun wado oon la sinyaaleeyo oo baashkan inaan la xidho la doonayo, inta oo kun oo dada hadduu haysto lacaqara wuxuu ku samaynayaa, maaliyadna uu ku samaynaya, lacagna uu ku samaynaya. Dhammaan raggaa Ciise iyo dumarkaa Ciiso waxaan idiin sheegayaa, waar dib iskugu noqda. Dad inaad dadkiinana wax tartaan baad doonaysaan malaha. Haddaanad ogeynna, ani cayga ma ah, ana haddaba anaa ni ogeysiinaye, waar u sheergareeya baashashkan danaakilada iyo baashashkan cirdigiina lagu caayayo, dhaqaalihiina lagu guranayo, dhaqaalaha lagu gurayo inaad ka qayb gasheen maad ogtihiin? Haddaba ninkan fadeexadda iyo beenta wada ee odayaal La garanayn Ciise inaa lagu dhex dhunto moodaya. Waxaa oo dhan eedada ee ugu jira waa Cilmi Yaaba weeyaan. Anigu Cilmi Yaabow inaadeen followga dadkan aad siinaysiin lacag bay ku helayaan, maad ogtihiin? Xagar lacagta uu dhaqaaluhu ka samaynayo uu dadkiisa ee dadkiina lagu laynayo, follow baad wada siiseen, waad ugu wada jirtaan dhammaan. Waa dhammaan gala, waad arki doontiin. Ilaa baashashka ragga Ciise ay ka halgamaan ayaa follow wada siiyey. War haddaad doonaysa gal, magaciisa taqaanaa, soo dhegayso sirtiisa, sir wixii uu sheegayo ee dan inooga jirto ka soo qaado. Laakiin inaad like siiso ood follow siiso, maxaad ka helaysaa marka? Adaan kuu dhiibe. Wacalaykum assalaam ilma adeeraya. War dhammaantiin waxaa inii sheegayaa, dib ugala noqda followgiina haddaad dadkiina ka naxaysaan weeyaan. Haddaad dee dhaqaalaha la guraysaan ood maaliyadda dadkiina lagu leynaya dhaqaalaha lagu gurayna aad la guraysaan, allahuma ballaqtu, inaga inii taalla. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya tolkayow. Intaana iga gaadhsiiya. Ninkanina waa nin Habar Awal ah, Gabiiley, waa reer Gabiiley, Hargeysuu degan yahay. Oday kolba oday beena lacag baa la siiyaa. Odaygaabuu soo dhigay. Odaygaasi waa oday reer Garbaciise ah, waa inaan caawino. Garbaciise maxay Hargeysa ka soo doonaysaa? Zaylac iyo Lughaya oon anigu leeyahay, Hargeysa oo ugu dhow Bulaxaar oon anigu leeyahay oo deegaankaygii ah. Dadkii galbeedka ka imiday shimbiri kama joogto. Lo'doodiiyo geeloogaa imaadoo daaqa iyakaa iskale. Qaxooti maaha Ciise. Ciise ma dawarsado. Waa odaygaa bilaa edebka. Weli odaygana waa bilaa edeb. Reeraha Ciisahana kala qaadqaad baa lagu yiri. Mamaasanku waxa weeyi, maxaa rahdaa, aabihiibaa maxay ku yiri? Waxaan ka imiday Garba Ciise. Qolomaad ka tahay Ciise? Walaaldoon. Wuxuu maqlay un walaaldoon baa u badnaa dadka meesha lagu dilay. Malaa waxay moodayaan Ciise inaa lagu dhex dhunto. Waa ina ayo, ina ayaa dhashay, ina ayaa la yidhaahdaa. Soo aftirsa bal ku dhaha horta magaca nacam Ciise ay ka raaceenoo wuxuu ku soo qoray Suge Faarax, Suge Faarax Rooble. Waayo magacyada Soomaaliga ah annagaa la baxna. Dadka Ciise, dadka magac Soomaaliyeed lagu imaado waa reerka Ciise weeyaan. Suge Faarax Rooble buu ku soo qorayaa. Suge Faarax Buux fura, Suge Faarax Buux waa ninkaa weeyaan. Waa eyga anaa sawirkiisa na tusayso sidaad zaan ugu aragtaane. Meel baan kusoo sheergaraystay sawirkiisa. Waa kan, waa ninka baashkaa leh, ninkaa weeyi, waa baashka aninka Somaliland. Waad waalateene, waad waalateene. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 91-kii kii aad ku baxday ee cuntada ku siinayey ee meel ku geeyey anigoo ahaa Habara Wale. Hargeysana 6 bilood baan u qabtay. Wallaahi 6 bilood, 6 bilood ayaan u qabtay inagoo daaduumaya. Haddaan ini arki waayo, Ciise mana daaduumo, dhul haqanaasna ma tago. Ilaahay Ciise wuxuu dhigay min Lowya Cadde ilaa iyo Bulaxaar, min Jabuuti ilaa iyo maxaa rahdaa gobolka City oo dhan Ciisa ku nool. Dhul uu ku gurigiisa hadduu gurigaas hadday dab ka dhaco, guri uu ku baxsado uu dego ayuu leeyahay. Anu kii City ku keenay ee Dirdhaba ku keenay ee Xabashida kuu geeyey ee ummadda Soomaaliyeed markay ku eryanaysay ku quudinayay agoontaada iyo dhaawacaaga, Dirdhaba iyo Jabuuti telefoonka iyo foomyaha aad ka dirsanaysay baan ahaa. Laakiin calooshiina wixii ku jiray waxaad meel la gaari leedihiin eed la baaba'deen waa xinka iyo xaasidka. Annaga dad Soomaaliyeed baad noo tihiin, laakiin waan barannay dagaalada galbeedka ka socda. Dad badan oo cadow noo ahaa ayaan ku barannay. Reerka Gadabursi la yidhaahdo iyo reerka Habar Awal la yidhahdo, Isaaq uma dhano, Isaaq ha isku darina. Reerka Habar Awal la yidhahdo sunta ku noqday Habar Awal, wasiirada ugu sarreeya Jabuuti haystaan, tacliintii bay haystaan, maaliyadeedii baa loo dhiibay, khayraadkeygii baa gacanta ugu jira, cadowtinimona way nagu hayaan. Ina Cumar iyo xukuumaddiisana beri baan isdhaafinaynaa. Dad markaan halgankaa ka soo baxnana, nin walba wixii waalkii uu toshay aan wax ku siinay unbaan ku siinaynaa, cuntada ku cuni doonaa. Allahuma ballaqtu. Waa ka danaa kilo maxay jarnaaladaad ku dhinteen? Maxay dhalinyartaadii iyo shacabkaaga aad ku laysay? Wata Etoobiya kuu sheegtaa, ku tiri dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, nin walba dhulkiisaa loo celinayaa. Maxaa la dhahdaa, Xabashi dhulkeegaa loo celinayaa. Nin walba deegaamadii iyo dhulkii laga burburiyeyna magtoodaa la siinaya. Adigana magtaydii waa lagaa qaadi, Itoobiyana magteeda waan ka qaadanaynaa. Cadeyti iyo Candhuufiya Garba Ciisena dhulkaad soo dhex maraysay ee adiga ku quudinaya bay ahaayeen. Dee ma diyaarad baad raaci doontaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya, sii sheergareeya. C'est bon. C'est bon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan soo dhaweynayaa. Salaanta qaaliga Islaamka inagu salaamayaa. Waa aniga oo Samatara. Soo urura, war deg degaan idiin hayaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalana waan soo qabanayaa. War badan oo xasaasiyu ina siin doonaa. Ducadana aamiin inoo dhaha, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dalkeennii iyo ciideennii iyo calankeenii iyo carradeednaba Ilaahay cadow gacanta uma geliyo. Shanta Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooga iyo calooshooda ha mideeyo. Bahalkana share gareeya, like-gana saara, soona urura. Haddaad i aragtaan wax dadaba weli haddaa ma arkayo. Marka bal soo yaro urura, soo yaro buuxsama horta, soo buuxsama, soo buuxsama. Anigu dee like iyo share-ta lacag kuma qaadane. Waxaan sugaynaa kolley oo gadaal baad ka share garayn karaysiin baan u malaynayaa. Dhammaan inaad soo yaro ururtaan baan jecelahay dhammaan. Maxamed baan la hadli. War Maxamed oo ma ku jirtaa?
Aa, waa ku jira.
Bal dadku ay noo soo yaro ururaan, dadku ay noo soo ururaan. Intaan usii adna intaa ii dulqaaday, intaa dulqaaday inadeer.
Marxaba. Anna hadda intaad ku jirtaa sii share garaynayso.
Waay, war dhammaan tolkayo soo dhawaada. Anaguna share-ta iyo baalkii baa sii gelin si ay dadku noo arkaan. Annaa yaro share gareeyo. Maxamed uu igu jiri, dhib ma leh. Soo urura, soo urura. Warar xasaasi oo soo biiray baa ini siinaynaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ay noo falanqaynaya, aniguna waan ka daba qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soona urura tolkayo intaa share garaynaya. Soo urura, soo urura, soo urura tolkay malablow, soo urura. Share gareeya baalka, share gareeya, like-gana saara. Cadowgaan dhalaalinaynaa, cadowgaan dhalaalinaynaa ee share-ta like waa xalkiina wey. Soo urura Soomaali Maxamed, soo urura tolkay malablow. Waaya, waan arkaa hadda dad badan. War babaalka share gareeya hadda maxay nagu dhacay horta? Ciisoo share-ta ma taqaaniin? Marka war la helaa tala la helaay. Dadku hayna maqlaan, dadka Soomaaliyeed ee duulimaadka lagu yahay ee dalkooga iyo dadkoogaba lagu duulayo, ciiddooda la rabo, inaad soo dhawaataan baan jecelahay. Waaya, halkii Maxamed miye? Waayo Maxamed oo in adeer ilaa dhowr qof hadhow bay dhegeysan doonaan baan u malayn. Waan kuusii daynayaa, u falaaqee insha Allah hadduu Ilaa iraado. Wararka soo biiray bal tolkaa gaadhsii. Hadda dhegeystaniyo waa kuwa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Samatar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Fursad qaaliga weeyaan. Halgamaa waxaa tahay, maasha Allah, maanta frontiga ka dagaalamaya. Horta ummaddu waxay ku dagaalamaan, ninba nooc buu ku dagaalamaa. Mid waxay ku dagaalamaan gacan, ina waxay ku dagaalamaan maal, ina muruq, ina maaragtay dadaalka iyo saxaafadda lagu dadaalayo. Horta hambalyaan ku leeyahay adiga iyo inta kale walaalaheena ee hawsha wada.
Jazaak Allah.
Horta Soomaalidu waxay tiraa, hadduu Cumar yidhaahdi iyo hadduu Cali yidhaahdo waa isku mid. Aniga nin baa igala waayadan waa lagaa waayey oo kama hadashid. Waxaan ka yidhi nimanka tolka ay hadlayaan, dee waxaan odhan lahaa iyaga unbaa sheegaya. Marka waa la yidhi unbaan u idhaahdaa baan ka yidhi. Marka laakiin maanta sidaad sheegtayba war waxaan inii hayaa muhiima aan ummadeena weliba Ciise walaa maaragtay Soomaali oo dhan aan u hayaa. Niman waxaan ku xidhanahayba dad badan baa og oo Tigreega, iyaga xog baan yaan ka helayay. Magaalada Denverna way ka buuxaan, iyaga aad ugu badan. Xitaa nimanka Fano la yidhaah, iyaga u dhowda qaar baan isku xidhannahay. Qaarkood xitaa waxaan ku xidhiidhnaa baraha bulshada. Waxaa walaalayaal soo biray Soomaali weliba, Soomaalida weliba reer Kililka Shanaad, dadkooga horta inay horta inta frontiga joogta ee cadowga lasoo adeegsanayo ee naflacaaridka ee caqliba aan lahayn ee dadkoogii oo dhama ku dhammaadeen. Waxaa sida loo arkayo Canfar waa dad muslina, anigu ma jecel inay ku dhammaadaan, laakiin hogaamiyaal male, niman maaragtay bilaa caqliya oo dameeraha oo dadnimo lahayn iyaa dadkooga jirka tuuray. Waxaa walaalayaal cishooyinka dhaweyta la isweydiinayay, waxaa la lahaa aaway ciidankii Etoobiya iyo Dadkii ay soo kiraysanayeen u hiilinaya Abiya ujeedu ka lahaa. Marka warka aan maanta la ii sheegay ee xaqiiqda ah, waayo shalay waxa la isweydiinayay B-52 bay ciidanka Etoobiya ku garaacayaan Soomaalidii, waliba New Booliiskii iyo Soomaalidii deegaanka ee sii deegaanka, maxaa dhacay is yidhahdeen. Warkii baan doonay, waxaa dhacday, waxaa isbedelay siyaasadii Abiye uu ka lahaa Duunyar iyo Deymeyn iyo City.
Waay.
Waxaa iska bedelay dagaal waxaa isku qaadeen Tigreega iyo Xabashidii. Tigreegii muddo dheerba waxay sugayeen inay Xabashida heshiiyaan. Dowladda Etoobiya way heshii waayeen. Abiye wax dowlad la yidhaha horta ka bogsada. Abiye waa mayarka Addis Ababa wey. Addis Ababa meel dhaafsan, weliba 4 kilo meesha la yidhaha wax dhaafsan ma xakumo.
Nacam, waa la ogyahay.
Dadka mindsetka dadka waa caqliga maskaxda waxa laga dhaadhiciyo bay aaminaan. Abiye maaha magacii buu haystaa ra-iisul wasaare. Abiye meel ma xakuma Etoobiya. Waxa amar ka qaataba waxaa jira kilalka shanaad. Taasina waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan, waayo ninkan tabar ma hayo. Waxaa dhacday Tigreeg iyo Axmaarkii baa isku dhacay.
Waay.
Waa ka saddexdii magaalooda ay Tigreegu doonayeen. Waxay iga yidhaahdeen walhadal baan sanad idinku wada jirnay inay noo celiyaan dhulkii Abiye uu ku qalqaaliyey. Waxay yidhahdeen nimankii waa is afgaran weynay, waxaan garanay nimankaasi inay xoog waxaan ahayn luqad kale ay garanayn sida Canfarta.
Waay.
Canfarta waxa waa dhaweyto loo bixiyo daraakiladaan idhaahdo. Waxay yidhahdeen dhaqan kale male, caqli male, laakiin nimankii Eritreanka kibriyey waan ku dhifanay yidhahdeen. Laba magaalay ka qabsadeen, Ryan oo qura u hadhay. Ryanna Eritreanka yidhahdeen Eritreankan waan u fikiraynaa, waayo ma rabno Eritreanku maadaamay maanta naga u badan yihiin, naga dhaqaale badan yihiin, dadkayagii oo daalay ina lagu dhex dagaalamo gobolkayaga inuu dagaalku yimaado ma rabno yidhahdeen. Waxaan rabnaa dagaalka waxaan geynaynaa anagu gobolada Axmaarka.
Waay.
Marka Abiye wuxuu shalay tolo waxa dhacay maxay ahayd haddaba? B-21kii ee baalka soorsoorka qaadiya lix xabadood baa la geliyaa, qaar 10 xabadood baa gala. B meel dheer laga soo tuuray ee aad u dhaawaca dadka. Kaas telefoon buu kula soo hadlay ciidankii Etoobiya joogay kilalka maaragtay Canfarta.
Ethiopia.
Wuxuu yidhi nimankaa caawiyo, B-52 waa ka laga qabsanaya. Horta Canfartuna way og tahay, Tigreeguna way og yihiin, Abiyana wuu og yahay, Axmaarna way og yihiin inay Soomaalidu ka adag tahay. Iska daa Soomaali oo dhan de, Ciisa ka adag Axmaarka way og yihiin. Oo Ciise maanta hub hadduu helo, logistic wax la yidhaha hadduu helo, ilaa Samaara la tegay.
Sax. Sax.
Marka wuxuu sameeyey siyaasadiiba isbedeshay. Wuxuu ka cabsaday inuu Tigreegu la heshiiyo Canfarta, si uu Canfarta xanaaqsanee la jibiyey, si uu Tigreegu usoo jiidan. Wuxuu iyaga iminka haddaba ha u jeesana hadda.
Sax.
Marka arrinta aan wado waa inay ka ogsoonaadaan. Maxaa yeelay waa nagii ogeyd odayaal Ciisaa laga kaxeeyey, waxaa la geeyay Addis Ababa.
Sax.
Adeerayaal, waa shaqooyinkii lagu samayn jiray waagii hore. Waxaana niga yidhaahdaa horta qoriga joojiya, dadkii lala hadla, inamadii lala hadla, dagaalka hala joojiyo, ilaa intaa baan shir galaynaa, inta la heshiina. Waa been weeye. Haddaad waxa uu Abiya inii soo dhiibay aad ka aqbashiyaan, ujeedada loogu dan leeyahay waxaa la rabaa Soomaalida Ciise in laysku dhifto.
Sax.
Weliba xukuumadda ina Cagjariyo iyo waxaa la rabaa in laysku dhifto Ciise, laysku dhifto.
Sax.
Ciise waxay nii sheegayaan luqad baa jirta aan anagu oo dhaqamiyan oon aaminsanahay. Geela waa la jirtaa, waana la kala jirtaa. Nimankaas Soomaaliyeed waxna waan wala leenahay, waxna waan kala leenahay. Waa inaan fahano iyaga qudhooda berritooda dhabarka inta dhigato. Soomaali maaha waxa dhabarkaa tooganay, waa ina Cagjariyo waqsiye waa ina Cagjar. Laakiin maanta caqli hadduu leeyahay, maanta wuxuu ka faa'iidaysanay taariikhda isbedelaysa Etoobiya.
Sax.
Shacabkiisa maanta inuu kiciyo weyn, caburinta intuu ka daayo, dhalinyarta in la kiciyo. Etoobiya maanta waxay noqon doonta ninkii Itaala qabsan doona dhulka kaloo dhan. Abiye weyni daayay.
Waay.
Abiye anu ma garan karo berri walaa sanad walaa laba sin inuu sii joogi doono, laakiin Abiye waa nafla caali. Nimankii reer galbeedka lacagta sii leynaya lacag uma hayaan.
Waay.
Iyagii baa maanta iyagii waxba hayn. Xitaa Ukraine oo ay dan weyn ka leeyihiin baa maanta noqotay bilaa dhaqaale. Waa ka xabaabaya ninkii yaray madaxweynaha ka ahaa Zelenski, lacag baan u baahanahay leeyahay, maxaa aniga la waxba la ii siinayn?
Israa'iil uma wax la siinaya. Itoobiyana ka war, Etoobiya maanta waxay xoogaa yar u tuurtay waa Cimaaraadka weeye. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa, weliba khaasaan reer SSC, dadka aad arkaysiin ee maaragtay dagaalamaya Soomaaliyeed waa derbi Soomaaliyeed weeye. Meeshan inaga soo geli doono ee la doonayo inaa xukuumadda Muuse Biixi iyo SNMta in inagu celiyaa la rabaa, in iyaga dib inigu celiyaa la rabaa. Laakiin ciidan bay ahayd inay xagga ka soo galaan dagaalada ka dhacay.
Sax.
Marka sidaa daraaddeed buu u sasabanayaa, yuu hadda yuu ceshooyinkan u sasabanayay Abiyii Soomaalida. Wuxuu doonayay ciidanka Soomaalida iyo xooga Oromaha inuu ku soo galo dhulka Soomaalida ku qabto dhuu rabi.
Waay.
Maanta wixii ma shaqaynayso. Laakiin annaga maxaana nooga baahan yahay? Waxaana nooga baahan yahay Soomaaliya in maaragtay weerarka dardar gelisiin intuu ciidankii Etoobiya iyo hubkii badnaa uu soo siinin, inaad maaragtay Guwani iyo Samaaraba qabatiin.
Gawaani, ha.
Waayo meesha waxaa dagaalamaya waa wadada weeye.
Sax.
Wadada madow ee isku xidha meeshaas iyaga ku dhuga Tigreegu ay iyagu ku dhada rabaan. Waayo Tigreegu dhowaan doonaya inay ku dhawaaqaan inay Etoobiya ka go'ayaan.
Waay.
Waayo waxay rabaan dekeda maaragtay Jabuuti, dekedaha Jabuuti ama boorarka Jabuuti. Siday boorarka Jabuuti u helaana inay wadada qabsadaan. Waxay rabaan horta inay Canfarta ku iminka ay soo dhaweystaan, hadhowna garaacaan, ay dhulka ka qabsadaan bay doonayeen. Laakiin Abiya iyaga ka hordeg buu leeyahay. Sidaa daraaddeed buu iminka u sasabanaya. Waxa lagu leeyahay wuxuu telefooniya kula hadlayaa, uu telefoonadu ka xidhanayay, uu ka xidhay awal arbaca cishooyinka, telefoonadii buu iminka ka qabanayaa. Wuxuu leeyahay anaa ku awal arbaca ooyin iyo Canfartii waana la laayay, Samaarana lagu soo dhow yahay, Guwaani bay qabsanayaan raggii. Waa hadday sidaa u filaysay inay soo cabaadayaan, wax dhibayaan uma garanay Canfarta. Weliba Ciise oo mid ogsoonaada, Ciisaha reer Jabuuti horta annagu waxaan leenahay iidhe iga dhow iidhib. Waa nimankii Canfaree sidoodii Jabuuti kasoo, iyagu Jabuuti laga soo siinaya dhaqaalaha, Jabuuti kasoo gurmanaya. Inagu mar walba ma waxaa ku daawanaysiin dadkiina ku daawanaysa iyaad ka cabsanaysiin. War Ilaahay baa
Waa waxyaalaha aan la yaabo, waxyaalaha aan la yaabo weeyaan, Maxamedow. Canfar waxay iska soo habar wacatay Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya. Weliba dhaqaalaha, waxa dhaqaalaha ay wataani 85% Jabuuti baa laga soo bixiya.
Jabuuti waxaa weliba maaragtay nimankii maaragtay islaanta Khadra Abeeso ay meesha dhigtay lacagyada xitaa iyagaa bixinaya. Way Ciise hadaa ogaadaan. Kaalin la yidhahdo maaragtay duriyadda wiilka Mustafa la yidhahdo, wasiirka difaaca, wasiirka maaragtay tacliinta, waa bahal qurani. Odayga Cali Cabdiyo lacag bay bixinayaan, lacag bay qaybinayaan, Canfartii u geynayaan.
Maxamed oo nin kalaa jira aan kaa dhex galo.
Waxay iyagu
Nin kaloo waxaa jira presidenska jooga oo la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, Elmis. Ninkaasi waa ninka ku jiraba deegaanada Soomaalida inay baabi'iyaan.
Waa bahal doqon oo waxa weeyaan isagu waa carab weyn weeye. Soo kaama
May, maa kaa mamaasan maaha, ka carab weyn maaha, kaas waa dhaadhaan, kaa waa lagu shaqaystaa. Nin kaloo waxaa jira, maxaa la idhahdaa, isadna presidenska ka shaqeeya oo la yidhaahdo, maxaa la Elmis, islaanta isxigaan baa la yidhi. Waa ninka qorshaha ugu waaweyn wadaba, waa ragga daaha dambe ku jira, ragga lacagta u dhiiba mase Facebook.
iyagu waxay aaminsan yihiin Ciisaha sidaan Jabuuti aan u kontaroolo waa inaan Canfarta isku dhifanaa bay aaminsan yihiin. Weligood bay aaminsanaayeen.
Way ku tashadeenba.
Xitaa waxaa la shaqayn jirto lacagta ka qayn jirtay Guduuda Carwo, islaanta Guduuda Carwo ay ay reer Jabuuti u yaqaaneen Bukaaco.
Sax. Ha, waa buleeco.
Guduuda Carwo iyadoo hawsha way ku jirtaa, dagaalka way ku jirtaa inay Ciise colonial inay tiri inay dib waa horeba.
Sax.
Annagu waan ogeyn, imikadana waan ognahay. Nimankaasi duulimaadka kasoo qaadaya maaliyadda waxaa bixinaya Canfarta quran. Canfarta wax ma haysata maanta, afar qof oo Canfara wax haysata. Waxa lacagtii xoolihii dalkoo dhan ba gacanta ku dhigay waa nimankan maaragtay weliba Sacad Muuse ah. Iyaguna cuquubada ay samaynayaan ma garanayaan, dhibaatada ay dadkooga ku samaynayaan lama socdaan.
Sax.
Berri toole waxay sida adduunyadu way isbedeli. In Cumar Gele waa bini aadan, kullu nafsin mowt.
Sax.
Kama fikirayaan ha xolowsiisanina Ciisaha, laakiin maanta Ciise wuu soo jeedaa, wuu og yahay. Laakiin waxaan u sheegay
Maxamedow, raggani duulimaad kuma aha Ciisoo keliyaati, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay duulimaad ku yihiin.
absolutely. De iyagu ujeedadoodu waxay eg siyaasadda kuma fiicna reerku.
Waay.
Reerka Sacad Muuse leeyahay nimankii siyaasadda yaqaanay Garxajiskana gidaar bay iskaga xidhay, iyagii baa laayay.
Nimankana siyaasadda kuma ficna, because waxaad ku garanaysaa meel kastay faraha la galaan way ku qarxdaa. Waayo waxoogu waa shucuur iyo waxoogu shucuur bay sida carruurta iyo maaragtay hablaha yararba u fikiraan. Uma fikiraan long term, ma fikirada maaragtay vision male dheer oo kama fikiraan beritoole Ciisahana la nool haddaan cunowsiisano. Dee Khadra adeerka way tegi doontaa, odayga aala borana wuu tegi doonaa, isma yidhaahdeen. Iyagu ujeedadoodu waxay kolkaa damiirka ay dareenka ay leeyihiin sida carruurta cadhadaa yare ku jirta ka dhaqaaqaan. Waa digniin, waa talo, waxaa ka baxa Canfartana gubada la dhacaysay. Ciisiya Canfar weligood buu ishaqaani. Iyaga ayni barayba Canfar xaggeed ku ogaa, Canfar xaggeed iska bari lahaydeen hadday Jabuuti ayni Ciise ayni keenin. May barteen.
Oo Uuna dowladda wasiirani siin. Canfare maxaa u ogolayd? Canfare waxay tiri aniga Hargeysa wax laygama siinayo, Muqdishona wax laygama siinayo, Soomaali waxba lama qaybsado bay tiri. Maxamed Okowdhe, hadalka adigaa le railo baan kaa dhex galay. Marka dadkani waa cadow Soomaaliyeed. Weliba waxa lagu haynoo qabtay nimanka adeeradeena ee koroneelada ah, ee jaranaalada ah, ee wasiirada ah. Doqmaheennii oo dhan iyo doqonteennii oo dhan baana noo adeegsaday.
Waa kuwaas horta raganimo malo. Islaanta yare maaragtay 75 jirka 80 ku dhow baadeeto la wareegtay. Haddii yar waaga aan u sheegayna dadkan ula jirnay, qaar baan odhan jiray Ciise ha annaga Isaaqa lagu jeedinaya nimankan oo maase buu odhan jiray. Waa ka xumahay, laakiin maanta waxaad moodaa way soo jeedaan Ciise. Waxaan arkayay gabadh, maasha Allah, Cafarita xitaa waxay iska dhigayaan maaragtay, waxay soo qorqorayaan Faransiisa, waxay iska dhigayaan Ciise iyo waxbay iska dhigayaan iyo Ciisaha kaloo mamaase ko inaad Ciise iska qabatiin. Nimankii siyaasaddii bay barteen ba barbaga.
Bay waa lagu daba jiraa, Maxamed. Colaadani waa colaad dheer. Waxa weeye waxaa laga xun yahay dadkan Soomaaliyeed inay midoobaan, inay khayraadkooga ilaashadaan. Waxaana ku jira waa laba reerood weeyaan. Isaaq uma dhanno, waa reerka Sacad Muuse iyo reerka Gadabursi la yidhi ayaa ragga waxaan wax qoraya ee u qoraya Canfarta waa iyaka weeyaan. Waa cadow inala yaalla weeye dadkani.
Laakiin Gadabursigu waa iska tabcaan, iyaga idinba iska dhibaataysan kuwaas. Anu iyagiinaba yaa Boorama lagu haystaa inaad iyaga idinba umad maydkooga aasan karay.
Dee ha la haysta, laakiin Maxamedow, wax la dhaylsada ma jiro, ma ogtahay? Ushana nala dhacayo inaan laga dhigo waa inaan dadkeena tusno, soo maha?
Yaga waxaan kaga jeedaa waa maaragtay nin maaragtay kuyar uskagayna waa la iska sigada unbaa la iska hurgufaa, because iyagu toodii dhibaataysan, iyaga Boorama xor kuma iskumana jiraan Gadabursiga qudhiisa, Gadabursiga qudhan maaha. Talabaadna reerka maaragtay niyo waa cuqdad weeye, waa dad iska cuqdadaysan. Hadda Ciise maanta u tuuray oo dhulkuu dhigay, waa iniga arkaya maanta iyagiibaa xitaa Soomaalidii kalaa baratay inay wax matarayaal yihiin, waxba qabtaan, waxba iskuma qabtaan iyaga qudhooda. Xitaa kuwogiiba xagga ku xidhan, Maraykan ku xidhan oo waxba ay uma qabtaan, waa iska dhibaataysan yihiin. Laakiin iyagu waa xinuun TikTokay meesha yimaadaan ka caytabaan, ay rag iska dhigaan. Nicmana waxaan leeyahay dhayalsi ma aha sade nin qofka dadka waa inaad kala garat, laakiin nimanka dhaqaale haysta oo dhaqaale weliba Jabuuti gacanta ku dhigay ee dhaqaalaha wax ku bixinaya, adiga raba inay kugu dhibaateeya oo weliba kugu caayaya, waa Sacad Muusaha Jabuuti dhega weyn.
Maxamedow, aan kaa dhex galo. Waxa weeyi cincam xumaan meel walba horta way soo meel walba xumaan way taabteen. Waxaa ka mid ah nin baa jira dhowr iyo toban sanaba Facebooka iyo TikToka iyo aaladahan laga hadla dhex socda. Ninkaasi wuxuu sheegtaa Ciise Furlabe. Waxaa la yidhi Islaam baa waa dhashay oo Hargeysa nin Ciisaa ku sheegatay, sida la sheegayo, annagu cirdi bilaadan caayi mayno. Ninkaasi wuxuu yidhi markii ugu horreysuu meesha soo galay, waar garaseeri iibiya, waan shaqaysanayaa, naag waxaan qaba kolba reer Ciise uu ku shaqaystaa. Ciisena laguma yaqaano dhaqankiisa inay nin dawarsaday iyo gabarh dawarsata ma leh. Waa waxyaalaha dhaqankeenna aan ku jirin ee Ciise Soomaalidu ku aqoon. Waxaa wadana waa nimanka Jabuuti jooga, lacag bay soo siiyaan, kol harikoobu dul fadhiistaa madaxda Ciisaha si uu farta ugu fiiqo. Maanta wuxuu lahaa nimanka Furlabee lacagta leh hay soo caawiyaan. Ayaan dhaweyd wuxuu baryayey, maxaa la dhahdaa, Daahir Calasow. Waxyaalahaas inaan dadka u iftiimino weeyaan. Waxani waxa wada waa dowladda Ismaaciil iyo xulufadiisa weeyaan, inaa cirdigeenna la caayo, inaa dalkeenna la caayo, inaa cadowna nagu yahay, inaa Ciise la isku diro, inaa reerreerna noo kala saaro. Iminka Maxamed oo hadal baad ka dhawaajisay, waxaa tiri niman baana oran jiray, maxaa la dhahdaa, adeerkood bay naga jeedinayaan. Maxamed, dadkani way shaqaynayeen in adeer dadkani umay danaynayn lixda aqal ee Ciise.
Umay danaynayn ciiddeenna iyo calankeenna. Ummadda Soomaaliyeed umay danaynayn. Waxaan oo dhanna waxay ka soo baxdaa waa dowladda Jabuuti weeyaan. Sii daa in adeer, waan kaa dhex galay.
Okay, sababtana horta ninka aad sheegtay gigta ugu horeysa wuxuu la soo xiriiray waan ogaa, Nabadiid.
Waay.
Waa Nabadiid qofka ku odhanayo, walaalo, nin fuurnabaan ahay, gabadh waxaan qabaa mamaasano in adeer taaya oo maxay uu aftirinayay.
Waay.
Garaaseerkii, lacagtii garaaseerka waa loo ururiyey. Hablo badan baa xitaa soo galay. Iyaguna gooniba u ururiyeen. Ninka xagga Nabadiid oo qura $10,000 buu ka helay. Intii uu Nabadiid u ururiyey iyo intay toos ugu dareen, haddii ugu yaraan $10,000, $10,000 dukaan idil baqaxidil buu ku furan karayay ninkaas. Horta anu markaan arkay, anigu waan iga weyna anigu maarata adiga Nabadiidba. Anigu weligay cimrigaygu intuu leegyahay maan arkin nin Ciise. Anigu waxaan jir maalintood waa ninka waa Gadabursi baan ka helay, Ciise uma malaynayo because Fierteyga Ciisaa male, powerka Ciisaa male.
Shaakmane.
Nin idinoo da'da intaa leg ciyaalkiisa intuu iska soo garab fadhaysiiyo ii sadaqeeya oo xoog intaa leega waa ceeb wey. Ciise odaya Ciise waayadii hore boorka ka xamaalan jiray ee la odhan jiray, weliba mamaasan u badnaayo oo xamaalin la odhan jiray, waxay u xamaalanayeen ubadkoogay diidayeen inay sadaqaystaan bay diidayeen.
Way mahadsantahay.
Waayo waa inaad xamaalataa xitaa intaad nin khayrka ay gacanta u dhiganaysa. Ninkaas horta maleba proud male. Qofku waa inuu han yeeshaa, waa inuu dadnimo laha. Waan arkay isagoo Daahir Calasow ciisabe. Warkaasi hadday dad soo dirayaan waa bahal liita, sida kaluuba haba balaa akhlaaq. Ubadkaaga lama baxdilo, ubadkaa yaryar iminka markay weynaadaan dhaawac buu beeray ninkaas. Ubadkaaga waxuu weligaa laguma hor yidhaa, xitaa hadday baahi ku hayso waan baahana hortooda lama yidhaa. Weligaa xitaa haddaad gaajoonaysid, wixii aad haysid iyaga sii, laakiin weligaa ha u sheegin meeshaad ka keentay, sidaad ku heshay. Hana ku arkaan, inay ku arkaan markay aad doonaysidna adoo shaqaysanaya ku arkaan oo didaya, hana kuu yaraato, Ilaah baa kuu barakaynaya.
Anuu Maxamedo waxaan ogahay in adeer inay dowladda Jabuuti cadow ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin qofku
Waxaan ogahay gaar ahaan duriyadda Sheekh Ciise weli inaan la doonayo karaamadda inaan laga qaado. Waxa la waayey Ciise baahan waay.
Waan kuu soo Samatar.
Waay.
Laakiin iyagu hadday taa moodeen dagaal, waxaan anu aaminsanahay la qora karaamadu Ciise ka qaadaya ma jirto. Horta qaraarax la qora uma dhutay. Kaasi isaga unba wax isku dhimay, Ciise wax ma yeelina kuleedaha. Hadday xitaa iyagu u haystaan Ciise ku bahdila. Weliba markaa qori buu sitaa oo bud buu sitaa oo markaa tukunay furabanow ninba waa ninkiisa. War orod shaqayso, iimaanka alla kaa qaad, xooggiitaa kule nacasiyo kirish bay noqon xitaa. Xitaa xamaam.
Xalka diintana xitaa, xalka diinta xitaa waa sharaf darro. Qofku markuu dhinto xitaa qiyaame waxaa la yidhi isagoo indhala buu soo baxaa.
Ninka anu hablo furabaa xitaa jira markii uu Nabadiid maaragtay xitaa talabaadna ninkan war anu ninkan uma malayn uu furabaya, I don't think so.
Ma Maxamed, anaa kuu sheegaya dee in adeer, annagu waxaan diidaynaa cirdi bila'aadan inaan cayno, laakiin markaan xaqa ka hadalno, islaan Habar Awala inay taanu malayn oo reer Hargeysa ah unbaa ilmahaas halkaa ku soo dhashay. Markii dambena aabbahay aaway inuu ku iraaduu rabaa oday Ciise ah bay ay tiri odagaabaa ku dhalay, odagaa Ciise furlabaad kasoo jeeda. Waa been wey, ma ilma la garanaya ma.
Baa ka wada ninkan hadduu oday Ciise ah badad Ciise kusoo dhex koray, nin war Ciisuu boorkay ka xamaalan jiray. Dhabarku ubadkiisa ugu soo shaqaynaya, intaa muxuu ka ordaya? Nin qayrkii inuu gacanta hoos dhigto. Ilaahayna ma jeclo. Ninkani waa professional.
Ha ha
Ma yaqyaqsiba ku dilaya dad aragtid.
Waan arkay, ha.
Marka Male marka, laakiin waxaan doonayaa ninka inaan ku reeb waqti dheer baan doonayaa inaan ummadda u sheego ujeedada ka hadlay.
Waan arkay. Waayo ummadda faa'iidadeena inoo dhaantay, faa'iidadeena aan ka raacno.
Ciise wuxuu doonayaa, Abiye wuxuu ka cabsanayaa inay isku soo dhawaadaan Tigreeg iyo Cafartu. Marka inta Tigreeg iyo Cafartu isku soo dhawaan, adigu uga kasii hordeg buuleeyo. Waatay maanta shalay bay shir galeen Tigreegii, nimankii Tigreega la hadlay, raggii wareysan jiray, nimankiibuu doonaya inuu isku kii dhuftuu doonaya bay kolkii.